Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, saaka waxaan u jeclaystay inaan videogan soo duuba. Waxaa weeyaan dhalinyaro fara badan oo reer Jabuutiya oo walaalahiin ayaa shalay ilaa daraad su'aalo badan baraha bulshada igu weydiinayay oo ilahaa: "Cabdiraxmaan Ibraahim Colhayow, maxaa jira? Salaadu xaggay ka xidhmi laadahay? Muxuu waddankeenu dhaqaaqi laaya?" Anu si yaroo degdega oo très facile unbaan igu macnayn, 5 minutes, 7 minutes videogaa ka badnaan mayso. Walaalahayow, salaadu xaggay ka xidhmi laadahay anaa ni macnayn si yaroo fudud. Salaadu xagga ay ka xidhmi laadahay anaa si yaroo fudud nigu macnaynaya. Haddaan reer Jabuuti nahay, miduun ha dhaafno: maxaa kaa galay? Bas. Reer Jabuuti waxa horumarka wanaagga inoo diidan waa kelmaddaas. Kelmaddaana waxuu khusaysaa reer Jabuuti shaksi shaksi. Markaa walaalayaal, kelmadda "maxaa kaa galay" ka danayso, dantaada ka raac. Haddii intaa aan dhaafno, wax kasta way hagaagay. Misaal baan soo qaadanayaa Jabuuti. Expressionyaasha inta badan Jabuuti la isticmaala, walaalayaal, maxay? Dantaada ka raac, war maxaa kaa galay, ka danayso. Maanta waxaad arkaysaa nin mas'uula oo mas'uuliyad loo noomeeyey oo amba wasiir laga dhiga amba directeur, iska dhaaf wax kale, intii dad ugu dhoweyd baa u tagay soo kale ninka mas'uulkaa: "Waryaah, meeshan waa lagu ilaayahee, ishaa la iska tuuraa." Maxay ka dhanta meeshan lagu ilaaya ishaa la iska tuuraa? Tadiiq meeshan waa la xadaaya xad, meeshan waa la laaqaaya laaq. Waryaa, meesha intaad joogtid ka danayso, ka dhiigayso. Kelmaddaa waa kelmaddaa reer Jabuuti soo noqnoqdo: ka dhiigayso, dantaada ka raac. Marka qofka mas'uulka maxaa lagu encouraginaya? Hidaayaadka la siinaya waa maxay? Waa inuu wax dhacaa. Marka walaalahayow, dhibtu dhib kale ma jirto, dhibtu waa innaka, dhibtu waa waxaan aaminsannahay, dhibtu c'est notre mentalité. Hadday mentalitégeenu fiican tahay, uu fikirkeennu fiican yahay, ficilkuna waa fiicnaadaa. Hadday mentalitégeenu xun tahay, dee ficilkeennuna xumaanaya. Marka l'être humain wax kasta waxay ku xidhan tahay siduu u fikiro. Hadduu fikirkiisu fiican yahay, ficil fiican baa ka soo baxa. Hadduu fikirkiisu xun yahayna, eeg hadalkaa ku fiirsada, ibni aadamku maankiisu hadduu fiican yahay, dee ficil fiican baa ka soo baxa. Hadduu maankiisu xun yahayna, dee ficil xun baa ka soo baxa. Markaa walaalahayow, dhibtu meel kale ma jirto. Kelmaddan "maxaa kaa galay" handhaafno. Kelmadda "maxaa kaa galay" haddii aan dhaafno, wax kasta way hagaagayaan. Bas intaan haddayno maanta bar baa koranaya: "Tash baa tahay adigu, hee, tash baa tahay, mar kastoo baad hadashaa." Wallaahi tashmiih, tashmiih. Tashku waxaa weeyaan ka dulmiga ka aamusan. Tashku waxaa weeyaan ka xumaan oo dhan caadaysta, kaabaa tasha. Tashku maaha qofka xaqa ka hadlaya, tashku maaha qofka dhibaatada jirta ka hadlaya, tashku maaha qofka wixii xun leh war waxaan hala wanaajiyo. Eeg, tashnimadu taa maaha. Laakiin reer Jabuuti tellement que mentalitégana xumaatay, waa sidaa baan u wada fikirnaa. Qof diloo wanaag kaa laga tash baa tahay. War maxaa tasha ka dhigay? Nacam, tellement que wanaaggii xumaan aan ku bedelay, wixii fiicnaay oo dhanba xumaan baa lagu wada bedelay. Marka haddaad wax fiican ka hadashid, qof xun baa tahay. Marka intaa hala dhaaf. Reer Jabuuti waan isgaranayna. Reer Jabuuti waxayna baabiye wax kale maa, waa kelmaddaas: dantaada ka raac. Maad iska danaysatid, maad shaqadaada iska qabsatid. Maanta kii mas'uulka ahaa ee hawl loo idmaday ee taa lagu tashkiiliyey ee dhaca iyo boobka intiisii cantugay, muxuu beri ku leeyahay? Waa takhtarkii weynaa, nin dawa ma taallo. Takhtarkii weynaa, hee, dawa maba jirtaba. Meelaha Turkiga iyo meelaha Faransiiska iyo meelahaas réservation d'hôtel baan soo, hee, waan isyar daweynayaa. Hadduu shalay dalka hagaajin lahaa, maanta dibad mu iska daweyn lahaa? May. Maanta uu ku leeyahay Daaraxanaan meel ruux dumar ku dhali karaysaa maaha. Hee, waran xaaskayga Turkigaan geeyaayakh. Haye, uu ku eg. Nacam, wuxuu iska dhigayaa kelmadda markuu majlis ka leeyahay amba maqaaxi ka leeyahay, nacam, waa shujaac, waa nin nool, nacam, waa nin wax weyn ka aha, nacam, raganimo. Kuwii retraite-ka galayna, wixii ay xaaraan iyo xalaal ururiyeenna, marka ay da timaaddo, dee da'du marka la gaadho xanuuday badan yihiin. Muxuu ku leeyahay? Adeer, xaggeen iska dhiibaa?
Dee xoogaageena ahayba dee dawo ma noqonayse. Haddii ninka odagee maanta sidaa u calaacalaya amba kule maanta Jabuuti dawa ma jirta, meelahaaban Yurubta iska yargali, shalay hadduu dalka hagaajin lahaa, maanta sidaa xaaladiisaa bay ahaan lahayd, dal shisheeye qaxooti mun ka dalban lahaa, diin ama dhulkiisa ugu noolaan lahaa. Marka walaalahayow, almuhim, ballan waxaan ugu qaaday videoga 10 milyan ay gaadhin. War reer Jabuutow, mid uun handhaafno haddii aan wanaag rabno. Il faut changer la mentalité. Dhaqan xumidan ah waxba kaama gelin, ka danayso. Anaa la yidhahdaa, war maad dantaada ka raacday, war maad danahaaga qabsatid, war ina colhayo maxaa ku waali, waar doqonnimada inta leg waa maxay? Bal eeg daabo doqonnimada inta leg, doqonnimadan eeg, dembiga aan gala waa maxay, maxaa ku qaatay tashnimada maa dhaaftid? Kuwa i garanaya garaa tash baa tahay, wax kale kuma tashoomin, bes waa waxaa runtaan ka hadlayo. Laakiin iskagu runta inuu ka hadla ma rabo, wixii jira inuu ka hadla ma rabo. Gidaafadda iyo qurunka Jabuuti lalaaqana il est tout à fait d'accord, berina waa ka ooyaya. Marka almuhim, walaalihii su-aasha i weydiiyey ee yidhi war bal waxna dheh, jawaabteedu waa nigaanisiiyey. War kelmaddaa ha laga weynaado, maxaa kaa galay iyo ka danayso. Walaalahayo reer Jabuuti, aan dhaafno, yar iyo weyn. Taliskan laga cabanayo, dadkan waddanka u daliya ma aha dad cirka ka soo degay, dad cirka ka soo degay maaha, dal shishayna ka yimid maaha. Waa reer Jabuuti, waa inteenuun, waa anigoo mas-uul noqday, waa adigoo mas-uul noqday. Marka walaalahayow, wax kastaba way hagaagayaan, mais il faut décoloniser cette mentalité. Mentalitégeennan xumaatay il faut changer. Toonka reer Jabuuti ay u fikirayaan, nin kastaba kuleeya waxba igama gelin, dantaada ka raac. Wallaahi adduunka wax ka xun ma jirto, darxumo wax ka xun ma jirto. Ummaddan oo isku tashkiilinaysa, isku waaninaysa wax dhac, wax xad. War ayaad wax ka xadaysaa, war ayaad wax ka boobaysaa, ayaad maanta waad arkaysaa 3 malyuun, 4 malyuun, 8 malyuun. Maandhad waxaa lee sheegay oday Turkiga 22 malyuun dawo lagaga qaaday. C'est énorme, waa lacag fara badan, waa lacag fara badan. Laakiin dalkeenna haddaan dhisi lahayn, haddii dhallinyarada reer Jabuuti maanta chômeurka la formeyn lahaa, potentielku badan yahay. Dadka reer Jabuuti waa dad karaamo leh, waa dad caqli badan leh. Maanta reer Jabuuti Ilaahay meel karaamaysan buuna dhigay. Waxaa waddanka soo galay haddii la maarayn lahaa way naga badan tahay, walaalayaal. Laakiin reer Jabuuti mid bayna la dhaadhacday, waxba kaama gelin, ka danayso, dantaada gaadh. Dee maxay tiraa? Ka dar amaade maxay ahee? Ka dar, ka darar bay tiraahdaa. Walaalahayow, cidda wax laga boobayo, cidda wax ka dhacaysid, cid kale maaha, adigun baa isboobay. Shalay waad boobtay, shalay waad dhacday, maantana waa adigaa ooyayele Turkigaa laygu dhacay, Faransiiska haddaan iska daweeyo lacagta intaa laguma hayo. Marka almuhim maxaa weyaan, reer Jabuuti oo yar iyo weyn, changer la mentalité. Mentalitégan xun ha la bedelo, waxba kaama gelin, handhaafna bes. Kelmaddaa haddii ay maankeenna ka baxdo, wax kastoo hagaagaya. Wax tasha ma jiro, wax xun ma jiro se, laakiin tashnimadu waa innaka. Tashnimadu markaan dulmigii iyo tuugnimadii, tuugnimada markaan wehel ka dhignay, ayaa wax ka boobaysaa. Doqon yaho, ayaad wax ka dhacday, ayaad boobtay, adigaa isboobada, adigoon isbaaban. Maanta aniga arkay mas-uuliyiinta waddankeena ka soo taliya o dhan dibadaha lagu wada daweynaya, meelahaabay joogjoogaan. Takhtarada Yurubtaa midba mid kasta dhex fadhiya oo ooyaya. Laakiin maanta nimanka caddaanka la joogno dhulkooga way dhisan, dalkooga iyo dadkooga way u taran. Waa kuwa maanta si sharaf leh loo daweynayo. Maanta nin Belgium Faransiiska dawo looma geeyo de, nin Faransiisana Beljiga dawo looma keeno. Nin walaba wixii uu dhigtay buu maanta maalayaa, wixii uu dhigtay ayuu maalayaa. Haddaad nidaam ka tegtid iyo wanaag aad ka tegtidna waad maali, haddaad tuugnimo iyo shaqajaan aad ka tegtidna dee waad maali. Waxaa la xeero laba waxaad ku shubatid baad ka heshaa. Markaa reer Jabuuti, almuhim, dhallinyaradii iila soo hadashay ee su'aalaha badan weydiisay, war waad fahanteen baan u malaynayaa. Maxaa kaa galay iyo ka danayso han dhaafno. Inta haddaan dhaafno wax kasta hagaagayaan. J'espère inay si fiican i fahmeen asxaabtayda. Dee wakaas hadalkayguna dee Ilaahay ha ka dhiga kii la fahmo. Nebi Muuse uu ducaysto, carab lahaa baa la Ilaahu ber aniga carab leh, bal ummaddu hadalkayga fahansii, soo ma ahayn? Oo Ilaah ummadda hadalkayga u fudaydi si wax u fahmaan, soo ma ahayn? Marka Kuma dheeraanayo hadalku, hadduu bato murtida halowda. Mew inaan isfahanay baan u malaynayaa. Haddii aad hadalkayga aad wax ka fahmina, bal igu soo celiya. Yaa de kulley ani unbaa hadlo, de kulley qofku isma sixi karee, dadkaa saxa. Bal isoo saxa haddaan wax ka tagay. Laakiin murti waxaan dadka reer Jabuuti ku dardaarayaa: war wax kasta hagaagaana, maxaa kaa galay iyo ka danaysa handhaaf. Intaabaan anu ku dardaaraya dadka. Maalin wanaagsan, shaqo wanaagsan reer Jabuuti, meel kastoo daafaha adduunka ka joogtiin.